Bisha barakaysan, camalo, salaada, aqbalaad. Erayada noocaasa af Ingiriisi sidee loo dhahaa iyo kuwo kaloo muhima? Haygay degdegin. Important words, erayo muhima. Fast, soonka. Holy month, bisha barakaysan. Prayer, salaada. Pray, tukasho. Duties, camalo. Accept, accept, aqbalaad. Tenet, tenet, tenet waxa weeyaan caqiido. Repent, xarafkaasi waa P. Repent, toobadkeenid. Repent, toobadkeenid. Worship, worship, caabudaad ama caabudid. Okay, charity, sadaqo. Purity, purity, dahaaro. Supplication, cibaado, duco. Blessing, naxariis. Okay, haddaba erayada noocana waxa weeyaan erayada luqadda Ingiriisiga ee mar walba ku taxalluqa waxaa loo yaqaano kelmadaha muhiimka badanaa, camalada wanaagsan iyo wixii la midkaa. Camalada wanaagsan af Ingiriis waxaa lagu dhahaa the good deeds. Okay, important words, erayo muhiima. Aha, fast, soonka. Kelmadda fast soonka way noqotaa, soonka way noqotaa. Sidoo kale fast waxay caan ku tahay macno kale oo loo yaqaano degdeg. Waxaas waa degdeg. Degdega sidoo kale waxa lagu dhahaa Ingiriisi fast lagu dhahaa. Okay, waa yahay. Marka fast soomkana way noqotaa, degdegna way noqotaa. Marka le sooman, fast, fasting, fasting waa la odhan karaa. Okay, holy month, holy month, bisha barakaysan. Okay, prayer, salaada. Pray, tukasho. Duties, camalo. Okay, accept, aqbalaad. Tenet waa caqiido, qofku wuxuu aaminsan yahay, yani ictiqaadsan yahay ama aaminsan yahay, yani wuxuu aaminsan yahay. Repent, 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 toobadkeenid. Okay, waa yahay. Worship, caabudaad. Worship, caabudaad ama caabudid. Charity, sadaqo. Purity, purity waxa weeye macnaheedu wax loo yaqaano dahaaro. Purification, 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 purification. Sidoo kale waxaa la odhan karaa maxay? Purification. Ereyga tusaale ahaan ereyga waxa weeyaan kelmadda marka hore waxa weeyaan purity waa dahaaro. Purify, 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 daahiri. Pure, daahira. Purely, si daahira. Ya dahaaro, daahiri. Waa yahay professor, dahaaro, daahiri, daahir ah, si daahir ah. Waxaa loo yaqaanaa ereyada noocaasa, waxaa loo yaqaanaa, waxaa jira word families, word families ama homophones oo loo yaqaano soo kale. Marka waxaan usoo baahinay barteena YouTube-ka Himilo 12, barteena YouTube Himilo 12 baynu ereyada noocaasa kusoo baahinay saas u bedelaa. Marka waxa weeyaan tusaale ahaan purity, purity waa dahaarada. Purify waa daahiri. Pure waa daahira. Pure waxa weeyaan si daahira. Okay, haddaba imika supplication waa cibaadada, waxay ducada, ducada weeyaan. Blessing waxa weeyaan, blessing waa naxariista wey. Okay, marka waxay yidhaha tusaale ahaan erayada luuqadda Ingiriisiga, marka aad doonayso luuqadda Ingiriisiga inaad dhisto, marka aad doonayso rajooyinkaaga nololeed qayb ka mid ah inaad dhisto, xirfadaha aad jeceshahay inaad ku guulaysato inaad dhisto, yoolkaaga, hamigaagii, higsigaagii, hadafkaagii, himilooyinkaaga inaad ka jibo keento, markaad doonayso hore ugu socoto, hallo, barashada luuqadda Ingiriisigu waa qeyb weyn oo aada uga mid ah. Hello, studying English language is part of your life, is part of your success. Hello, barashada luuqadda Ingiriisigu qeyb weyn bay ka tahay inaad horumariso xirfadahaaga, inaad horumariso aqoontaada tiknolojiyadaad u leedahay, inaad horumariso aqoonta shaqa raadintaada, inaad horumariso aqoonta ganacsigaaga, inaad horumariso dhammaan all this sectorada ama qaybaha noloshaada. Hadday noqoto inaad aqoon baranayso, Hadday noqoto inaad xirfad baranayso, hadday noqoto inaad wax kale kusoo kordhinayso magaranaysaa noloshaada, everything you want or you need to study or to learn, wax kastoo doonaysa inaad barato, inaad qabato, inaad gaadho, English can help you strongly and easily. Luqadda Ingiriisigu waxay kugu caawin kartaa si yacni awoodna leh oo fudud. English can help you wherever you are. Meel kasta joogto luqadda Ingiriisigu way ku caawin kartaa. How it can help you? Siday kuu caawin kartaa? To look for a job, shaqooyin aad ku raadsato. To increase your personal skills, xirfadahaaga shakhsigaad kor u qaado. To approach to your success, guushaada inaad ugu dhowaato. Hello, English language can help you in many areas. Luqadda Ingiriisigu waxay kaa caawin kartaa meelo badan. Okay, saa laajligeed you must try to study and empower or emphasize. Isku day inaad xoojiso, aad ku samayso xoojin ama quweyn badan, inaad kor u qaado ood barato. Hello, shay kasta ood baranayso meel baa laga bilaabaa. Ogow, ha is odhanin oo sidee baad u baran karaysaa, bar ku degti bahashu waa baxaro dhuxul fara badana, waa ma fara badna baraadka. Hello, anigayan ku hortaagani waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah, say tahay weyn, maalin maalmaha ka mid ah hal xaraf kamaan aqoonin. Ismaqal ma jira? Qof kasta oo xirfad yaqaana hal xaraf kamuu aqoonin maalin maalmaha ka mid ah. Qof kasta oo wax khabiir ku ahi hal xaraf kamuu aqoonin maalin maalmaha ka mid ah. Saa la ajligeed qof kasta waxaad dareemi kartaa inuu maalin bilaabay waxa uu kaga wacan yahay. Wax kasta oo laaga fiican yahay, wax kasta oo qof kaga wacan yahay, you must know he or she start a day. Wiil ama gabadh kuu doonta kuu doona ha ahaadee, nin ama gabadh kuu doona ha ahaadee, maalin maalmaha ka mida uu bilaabay. Okay, maalin maalmaha ka mida ayuu go'aansaday oo u tafaxaytay inuu waxaa barto oo keeno. Kadibna wuxuu ku noqday khabiir buu ku noqday. Saa laajligeed mar walba shay markaad doonaysa inaad ka jibo keento, you can do. Tell yourself you can do. Waxbaad doonaysa inaad qabato, you can do, waad qaban kartaa. Ogow, believe in yourself. War horta inaad is aaminto, naftaada inaad aaminto. Ma jirto guul kaaga horeysa. There is no success before you believe in yourself. What I mean, ma jirto guul kaaga horeysa inaad aqoonsato naftaada ood aaminto. Ya, recognize yourself and believe it. Naftaada aqoonso oo aamin. Ma jirto sidoo kale awood ka weyn awoodda is aqoonsiga aad naftaada aqoonsato. Inaad waxan almuhim waa inaad khibraddii hayso, soo ururiso, isku daydo, keento, dariiqii saxda ahaana aad qaado. Hadduu qaldamana mid kala qaado, hadduu qaldamana mid kala qaado, hadduu qaldamana mid kala saxa qaado. That's all the last you can reach. Marka u dambeysa waxaa tahay cidda gaadhaysa ama sanka buur ama ballaari ama dhuub. The last waad keenaysa waxaas. Hello, ismaqal ma jira? Bartaynu kusoo tabinay casharadeenna waxa weeyaan barteena Himilo International College, hoyga tacliinta. Sidoo kale waxaan kusoo baahinaa barteena YouTube Himilo 12 YouTube iyo baraheena kala duwana TikTok sida Master English 120 iyo Master English A2. Labada TikTokna waa labadeena TikTok aynu he ka duulo kuna soo baahino barteena baraheena kala duwan ee ah social media. Sidoo kale halkaa hadda nala soo gaadhay channelkeena Himilo 12 YouTube, subscribe waa noo muhiim, adigana casharada waa kuu muhiim. Thank you very much wherever you are. Aad baad wastiin dhalinyaro.